Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamnaa asxaabta. Halkan aan ku sugannahay waxaa weeye Berbera, badda cagaageeda, badda gacmaha geliya isku dishay. Biyuhu soo dhawaadeen, waad arkaysaan asxaab qaali ee garbahayga joogta, walaalkay Jeesi, walaalkay Saleebaan Dheere oo aad wada garanaysaan. Waa sidee waxaa loo qabtaa oo garanaysaan.
Asmarka duula.
Walaalkay Asmar iyo legend Xaraaro, isaguna xagga dambe kamarada dabadeeda taagan, Maxamed Oshe oo kamarada duubaya. Rag uu dhan yahay, rag badanina waa maqan yahay. Maanta dee waxaan joognaa baddii magaalada dhexdeedina wax badan waa ka fuliyey oo magaalada waxay leedahay goobo fara badan oo badan oo lagu dalxiiso, laakiin maanaa soo awoodin. Intii aanu ka soo duubi karin baanu soo duubnay. Imikana waxaan joognaa baddii, mar dhowna inaan dubaalana ama macquula bal ku soo dhawaada.
Waan ku dhaweysahay Cabdiraxmaan Isteeyow. Asxaabtaada qaaliga aad iyo aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibadayda halkan isku igula sugan, iyo Samiir iyo Xaraaro, ninka Asmar iyo Xaraaro iyo Maxamuud iyo Dahdaminta naga maamulaya. Marka asxaabta dhammaan waan wada salaamaya ayaa asxaabta daawanaysa.
Ma dabaalanaa dee?
Cabdiraxmaan walaal, aad baan u salaamaya asxaabtaada, waana ku soo dhaweynaa magaalada Berbera.
Aad baan
Kule martibaad noogu tahe. Waxaan jecelnahay intan iyo ka badanba inaad marti noogu ahaato, ay magaaladu magaaladaadii ahaato, ay goobta goobtaadii ahaato, dadkuna dadkaagii ahaadaan. Waananu kusoo dhaweynaa intan iyo ka badanba. Asxaabta aad baan u salaamaya.
Aad bay mahadsantahay Asmarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Cabdiraxmaan Isteeyow aad baan u salaamayaa dhammaantiin meel kastoo daafaha dunida ay joogtaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibkeen ama walaalkeen laha Taysi Saleebaan. Aad iyo aad baan ugu mahadsantahay soo dhaweynta ballaaran aad na siisay, aad Berbera nagu soo dhaweysay. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Asxaabta waxaan leenahay, asxaabta Cabdiraxmaan Isteeyow waxaan leenahay, maanta waxaan joognaa meel jawigeedu aad u macaan yahay, jawigeedu degan yahay. Dee waxaan leenahay waad nala arki doontaan insha Allahu tacaala.
War waa la yaabay iyo.